Guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa lacag qaadhaan ahoo loogu talagalay taakulaynta dadka ay saameeyeen abaarihii dhowaan ka dhacay qaybo badan oo ka mid a dalka kala wareegay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Munaasabadda wareejintan deeqdan oo ay iska soo ururiyeen bahweynta waxbarashada Somaliland ayaa ka qabsoontay qasriga madaxtooyada, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada waxbarashada, dibudejinta, diinta iyo awqaafta, ganacsiga iyo inta badan xubnaha guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo ka hadlay munaasabadda ayaa si weyn ugu mahadnaqay guud ahaan bahda waxbarashada Somaliland, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada oo iyadu door muuqda ka qaadatay gurmadkii lagu taakulaynayey dadkii ay saameeyeen abaarihii ka dhacay dhowaan dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadla marka koowaad. Marka labaad, maanta waxaan iskugu nimidnay halkan, waxaa wada jooga guddigii gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan iskugu nimidnay in maanta aan ka guddoonno wasaaradda waxbarashada lacagtii lagu taakuleynayay dadka abaaruhu aafeeyeen, qaybtii ay kasoo ursheen dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, ama jaamacad ha noqoto, wixii tacliin quseynayay ay iyagu hayeen, hadday arday tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo hadday shaqaale kala tahayba, ayaan maanta ka guddoonno waxay noo hayeen ayaanu maanta iskugu nimidnay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane oo hadal ka jeediyey madasha waxa uu sharaxaad ka bixiyey qadarka lacagta iyo qaybaha kala duwan ee laga soo ururiyey.
Wasaaradda waxbarashadu marka maca shaqaalaheega dowladda intii laga jaray la isku daro, lacagtaan kaga qayb galnay waa lacag 1 bilyan dare wax dheeraynaan ka yarayn weeyaan, oo u dhigmasa markaa 131,000 oo US dollar ah. Lacagtaasna marka tafaasiisheedu waxa weeyaan 508 malyuun waxay ka waxa weeye shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ayaa 2 bilood kaga qayb galay, oday shaqaale weynihii laga jarayey unbay la socdeen, laakiin xisaabta waxbarashada dee ku darsannay. Marka taa laga yimaado, dugsiyada gaarka ah ee private-ka ah, Ilays iyo Caalami iyo Shamsudiin iyo Turkish Nile iyo Nuuraddiin iyo Daaru Tawxiid iyo Bulsho iyo qoloyaal Muslim Academy laydhaa, intaasi oo isku bixisay 181,708,700 oo shilin, u dhiganta 23,000 oo dollar 909 iyo 39 senti, accountka guddiga abaaraha ayay ku dhacday. Intaa weliba waxa weheliya kuwa dowladda ah oo ku shubay, sida Quulle Aadan iyo Sheekh Madar iyo 18 May iyo oo ku shubay xisaabta oo tafaasiisheeda gadaalaan ka keeni doono.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo xubno kale oo ka socda guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane ayaa ugu baaqay ardayda ku dhaqan gobollada ay ka socoto hawsha diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka oo hadda ka socota gobolka Maroodijeex.
Diiwaangelintii waxay ka socotaa iminka gobolka Maroodijeex, waxaanay tegi doontaa Uhoodle, Sool iyo Sanaag ay tegi doontaa. Marka weysiiska halkan ka sheegaynaa waxa weeye, diiwaangelintu waa muhiim, waa qodob muhiima weeyaan, daayartana waa u muhiim. Ardayda dugsiyada ee qaangaadhay ee hoose, dhexe, sare iyo jaamacadahaba waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaangeliyaan.